Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta SYL. Qodobada warkeenana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya dagaal xooggan oo dhex maray Al-Shabaab xubno ka tirsan oo weerar qaaday iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale waa daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maleeshiya beelad hubeysan oo habeenkii xalay haweeney ku dilay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi kadibna dagaal xooggan ayaa dhacay oo laba maleeshiya beeleed u dhexeeyey, khasaare kale ayaa lasoo warinayaa. Xiise dagaalna weli waxay ka taagan tahay oo laba maleeshiya beeleed u dhexeysa bariga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay lagu dagaalamay. Waxaad kaloo daawan doontaan oo iyana warkeena qayb ka noqonaya maamulka gobolka Gedo oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen inta udhexeysa magaalooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow ee gobolka Gedo. Qodobadaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxay kusoo waramayaan in xalay habeennimo saqdhexe kooxda Al-Shabaab ay ku bilowday weerar qaraxyo ku bilowday saldhig ay ciidamada Itoobiyaanka ay ku leeyihiin duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ayaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab weerar ay ku ekeysay. Muddo saacada ayaa halkaasi lagu dagaalamayay. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Itoobiyaanka ee lasoo weeraray sidoo kale xubnihii Shabaabka ahaa ee soo weerartay. Dadka magaalada Xudur waxay soo wariyeen inay maqleen dhawaqa iyo jugta rasaas culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac muddo saacado ah. Ma jirto ilaa iyo hadda, lamana soo warin wax khasaaraha oo dad shacaba gaaray, laakiin waxaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo in ka badan 10 xubnood oo soo weerar tegay halkaasi lagu laayay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in askar ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa saldhigga la weeraray iyona halkaasi lagu dilay, laakiin ma cadda tirada rasmiga ah khasaaraha kala gaaray labada dhinac, Al-Shabaabka weerarka soo qaaday sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee la weeraray. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in weerarkaasi iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana halka ay ku dileen askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, laakiin maaha warkaasi mid la xaqiijin karo. Howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS weli wax warbixina kama soo bixin si gaara ciidamada Itoobiyaanka ee la weerarayna wax faahfaahin ah intaasi ka baxsan ma aysan dhiibin. Isla sidaas oo kale maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool wax faahfaahina kama bixin weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Tiro dhowr jeera ayaa bilihii lasoo dhaafay la weeraray degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo ay fariisin ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Saldhigyada ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiyana tiro dhowr jeera ayaa isla sidan Shabaab u weerareen bilihii lasoo dhaafay. Markana gobolka Galgaduud haddaan aadno, waxaa lasoo warinayaa dhacdooyin hor leh oo la xiriira aana maleeshiya beeleed iyo sidoo kale dirir toos ah ama xiisad ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaan ku dhow magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxay kusoo waramayaan in koox maleeshiya beeleed hubeysan habeennimadii xalay ay dileen qof haweeney ahayd. Dilka haweeneyda kadib ayaa isla maleeshiyadii weerarkaasi geysatay waxaa soo weeraray koox maleeshiya beeleed ahayd oo haweeneyda la dilay ku hayb ahayd. Intaasi kadibna waxaa dagaalamay labada maleeshiya beeleed ee aaggaasi ku sugnaa. Wararku waxay sheegayaan dagaalkaasi inuu ka dhashay hal qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale laba qof oo dhaawac ah oo dhinacyadii ku dagaalamay ah aagga magaalada Caabudwaaq. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa lagu magacaabaa Laba Warood, waxaana uu ku dhow yahay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xiisad ayaana halkaasi ka taagan. Haana qabiil ayaa u dhexeysay labada maleeshiya beeleed ee dirirtaasi ay dhex martay ama xiisadu ay dhex taagan tahay. Sidoo kale isla gobolka Galgaduud ayaanu ku guda jirnaaye, magaalada Qaayib deegaan dhaca oo miyi ah waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo laba maleeshiya beeleed u dhexeysa. Maalintii shalay ayay ahayd markii deegaanka Xiindheere iyo sidoo kale Qaayib inta udhexeysa ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, halkaasi oo in ka badan saddex qof ay dhinteen, afar in ka badanna ay dhaawacmeen. Wararka saaka aan ka helayna halkaasi waxay sheegayaan in xiisadaasi weli ay taagan tahay, labada maleeshiya beeleedna weli ay is hor fadhiyaan, wax waanwaan ahayna ma jiraan. Dagaalkii shalay ayaa ahaa mid khasaare badan dhaliyay. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka gobolkaasina weli kumaysan bixin dirirta iyo colaada soo cusboonaatay ee labada maleeshiya beeleed ee wadadega gobolkaasi Galgaduud aagga Qaayib u dhexeysa. Waxay war kusoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii aleed. Gobolka Gedo haddaan aadnana, maamulka gobolka Gedo waxa uu sheegay in inta udhexeysa magaalooyinka Luuq iyo sidoo kale Dool uu saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhacay oo lala bartilmaameysaday koox Shabaab ah in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Macalimow, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi ay qaadeen ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay.
Weerarkaas ayuu sheegay inuu yahay mid bilow ah, islamarkaana la doonayo in la ballaariyo xubnaha Shabaabka ah deegaanada ay ku sugan yihiin lala bartilmaameysado. Sida uu sheegay, toddobaadyada soo aadan ay rajeynayaan ciidamada dowladdu in ay isku ballaariyaan, ayuu yidhi, aag hor leh oo ay ku sugan yihiin kooxda maleeshiyada Shabaab. Maamulka Jubbaland deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxaa jirtay dirar xooggan oo dhex martay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey. Ha yeeshee gobolka Gedo weli deegaanada dhaca ma jirin wax dagaal ah oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid bilow ah oo gobolka Gedo laga bilaabay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Waxa uu intaasi sii raaciyey in saacadaha soo aadan sidoo kale suurtagal ay tahay in Al-Shabaab lagala wareego deegaano hor leh oo dhaca aagga Doolow iyo sidoo kale Luuq. Waxa uu intaasi raaciyey in Al-Shabaab ay jidgooyo u dhigtaan dadka shacabka iyo gaadiidka inta udhexeysa ku safra Luuq iyo Doolow, caqabad weyn ay ku tahay howlgalkaana ay tahay mid howlgalkaana uu yahay marka ugu horeysaba in jidgooyada laga qaado dadka dhibaatada ku sugan, ayuu yidhi, inta udhexeysa Luuq iyo Doolow. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabi doonto howlgal shidaal qodisa oo ay ka sameyneyso xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in qorshahan ay damacsaneed in muddo ah, islamarkaana ay ka wada heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Howlgalkan oo bilaaban doono intuusan dhammaanin sanadkan dabayaaqada si ah ee 2024. Howlgalkan ayaa ah in la bilaabo shidaal qodista amaba saliidda ceyrin ee dhex hagaagta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha dalka. Warka kasoo yeeray dowladda Turkiga waxuu kusoo beegmayaa xilli xiisad u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo arrimaha badda la xiriirta ay ka taagan tahay bariga Africa ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, xilli ay sii kala fogaanayaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkigu waxa ay qudareynaysay ama ay rajo weyn ay ka qabtaa inay dhedhexaadiso labada dowladood xurgufta iyo khilaafka u dhexeeya, maadaama badda Soomaaliya ay soo damaacisay dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliyeedna ay dooneyso in ay difaacato baddeeda ama xeebaheeda. Wadahadaladaasi oo wejiga labaad uu soo fashilmay ayaa la filayaa bilaha soo aadan mar kale in wejiga saddexaad la qabto. Dowladda Turkiguna waxay rajeynaysaa in marka heshiiskaasi uu noqdo mid waara oo laga heshiiyo kadib ay bilowdo howlgalka ay ku dooneyso in ay shidaalka ceyriin ay baaritaan ay ku sameyso. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiya ayaa hore heshiis u gaaray, kaasi oo ahaa difaaca badda iyo amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha ee labada dowladood ee sidoo kale Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiduna in ka badan 10 sano waxa ay xiriir dhow ay la leedahay Soomaaliya, tan iyo xilligaas oo ay Soomaaliya ay ku jirtay burbur iyo dagaal xooggan, waana dowladda ama saaxiibka ugu dhow ee beesha caalamka marka loo eego wadamada kale ee dunida. Warkii oad ka daawanayseen warbaahinta SYL, saaxiib yaal, waanaga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii ala yihahdo, nabadgelyo.